Halkan kala soo wareega, halkan soo fadhiya, soo halkaa yaalla.
Kii daalimka lala dagaalamayay baa ku jira. Gurigiisa ninkii lagu soo aaco ee wax iska celiya ku dhintay mujaahid weeye. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaat bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun buu Ilaahay. Nin halka ka hadlaayay waxay ka addaaranayd ba isaga imika aan soo socday ayaa yidhi laga tasoo nimanka sidii looga aaray loogu aaray talow yuu u jeedaa in looga aaray, xagguu ku wada aarka uu maanta samaynayo, yaase looga aaray? Waxa weeye nimankan dadkaa maanta maatida ahee soo baxay inoogama baahnay innaga maanta hiil. Ilaahay baa u hiiliyey. Meeshay joogaan maxkamad aan amarkeeda la celin karin, dulmina aan ku kicin, xaqna aan dhaafin, oo maxkamaddii Ilaahay ah ayaa kiiskoodii ka dhammaaday oo loo xukumo oo loogu hiiliyey. Wuxuu yidhi Ilaahay inoo sheego, wuxuu yidhi: man qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura. Inahu ha'daasi waa ha damiir, damiirkaasina wuxuu u jeedaa kii dhintay. Innahu isagii kii dhintay ha ku talax tegin buu yidhi adigu aar iyo dil aad wuxu disho ha ku talax tegin, waayo innahu isaga mansuura annagaa u aaray, annagaa u aaray oo nasrinay oo gacan qabannay oo u hiilinay, adigu waxba ha ku talax tegin buu yidhi aarkiisa iyo wuxu dilkiisa. Suldaan baanu ku siinay, samir aanu ku samir siinaa loo siiyey suldaanka. Aabbihii iyo uul amrigiisii ayaa suldaan loo siiyey inay iyagu ka taliyaan qofkii gacanta gacanku dhiiglaha waxay ka yeelayaan. Marka taladaasu Ilaahay ugu daray suldaankaa waa ku siinay, laakiin taladaasna waa u raaciyo. Wuxuu yidhi falaa yusrif fi lqatl, ha ku talax tegin aar iyo wax dil, ha ku talax tegin. Innahu kaad u aarayso hu kii dhintay haddana waa u aaraysa, annagaa u hiilinay. Innahu kaana hore adigoon adigu gacan qaadan, innahu kaana mansuura. Muxuu u jeedaa? Qur-aanku isaga isfasiray labadii ilmo aadam markuu yidhi waa ku dilayaa walaalkii, wuxuu yidhi kii kale ee mu'minka ahaa ee saalixa ahaa wuxuu yidhi lain basadta ilaya yaddaka litaktulanii falaa absidu yadaya ilayka liaktulak liannii
ما أنا بباسط لأقتلك.
yadaya liaktulak. Waad mahadsan tahay laaxanka qur-aanka haddaad ii saxday. Innii uriidu waxaan doonayaa wuli waata intaan uga jeedaa, innii uriidu an tabuu'a biismii wa ismaka wa takuuna min alkhaasiriin wa takuuna min asxaabi innaar. Shukran, shukran Cabdi. Wa takuuna min asxaabi innaar. Waxaan doonayaa wuli an tabuu'a biismii wa ismaka. Maxaa looga jeedaa markaa? Wixii aan dembi qabay haddaad i disho aday caatiqaaga fuulaya, isagoo xariirah oo sidii uu hooyadii ku dhashay oo nadiifa waxa laalay wuxuu dembi lahaa kii dilay la saaray ayuu marka hore aakhiro Ilaahay hortegaya ninkii la dilay. Waxaa laaliya wuxuu rag maanta nool oo rag ismoodaya oo qiimo isu leh oo xaggana inala jooga xaggana jira ayaa maanta wixii oo dhan guudka ka saaran yahay oo aan rag ahayn oo Ilaahay ka fogaaday oo aakhiro dhamaci ku sugaysa waa loo aaray. Laakiin waxa weeye maxaa maanta soo saaray? Wuxuu yidhi Ilaahay maa khalaqna asamaawaata waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Reer Griiga, raggii Griiga, falaasifadii Griiga caalamku u yiqiinay abwaanada iyo aqoon-yahanka bini'aadmiga ayaa waxay odhan jireen Ilaahay dhulkan intuu abuuray, caalamkan intuu abuuray ayuu sidii jaska shandardi bahashay carabtu la tidhaaho ayuu iska soo hor jeediyo, dabeetna isna waa daawanaya shuqul intaasu inuu isagu isku ku faakihaysto u abuuray.
Marka wuu daawanayaa sida shaxdaa loo wada ciyaaray ayuu daawanaya Ilaahay. Markaa tii buu Ilaahay u jawaabo, wuxuu yidhi: wamaa khalaqna asamaawaata waalarda laacibiin wamaa baynahumaa laacibiin. Kumaanu abuurin deeldeel iyo ciyaarumaanu abuurin buu yidhi. Maxaa yidhi caalamka? Waid aradnaa an nattakhida lahwan latakhadnaahu min ladunaa in kunaa faaciliin. Waata yidhahaan universe-kan aynu ku noolnahay, caalamka iyo xidigahan iyo waxaynu eegno, waxaan ahayni universe-kan aynu joogno waxaan ahayni ma jiraan oo kale ayay yidhaahaan gaaladu. Ilaa imika isku haya. Innaga 1400 sano horteed buu Ilaahay inoo sheegay inay jiraan oo meel isagu meel kale ay jirto. Min ladunaa buu meel aanu jiro, halka ma joogo isagu, Ilaahay kuma jiro. Walow aradnaa an nattakhida lahwan latakhadnaahu min ladunaa in kunaa faaciliin. Marka wax dunidan ka dhaca oo qadarka Ilaahay aan ka baxsanna ma jiro. Qadarka Ilaahayna dheeldheel maaha ee wixii dhacaba qodaxda ku muddaha noqotay, qodaxda ku muddaha noqotay, waxbaa looga jeeda, sabab baa ku jirta. Marka aan isweydiinno, dalkan iyo dadkan Ilaahay baa wato inuu dad ka dhigo oo dawlad ka dhigo oo dhaqo doonaya. Wadaadada riyoonaya maalin walba wuxuu inoo sheegayaa bilaas ku riyoon maayo. Riya saalixiin baa la yidhi, waa inta ka hadhay waxyi baa la yidhi, ambiyadii dabadeed waxyi inta ka hadhay wey. Waxa weeye Ilaahay baa dalkan iyo dadka wato inuu wax ka dhigo doonaya. Sabab baa maanta jirta daadkani u soo saaray maydkan oo laynoo tusay oo laynoo hor keenay. Ma aha inaynu ku nahno maxaa yidhi haloo hiiliyo, haloo dhab, haloo ah ma aha. Yaa looga aaray Faqash? Yayhay Faqash, yayhay Faqash? Dad baa lagu sheegay waxay gacan u qaadan iyagii hore, waxay gabada ka dhigtay oo siday u gubaysay iyo siday u dishay iyo siday ula dagaalantay aanay cidna ula dagaalamin. Waxaa u horreeyey Majeerteen baa horreeyey. Waa dadka Daarood baa lagu sheegaa, Daarood bay Faqad haysanay, iyagaa u horreeyey. Daaroodna may hayn, cid kalena may hayn, waxay hayn Isaaqna may hayn, Hawiyana may hayn. Waxay ahaayeen in dhadhama raaca iyo in dhiigiyo cabaq oo ku shaqaysata oo cid walba leh, cid walba leh isku noqdo. Faqash yaad ka taqaanaa maanta ka xusuusan tahay? Shiri ma isku qala niman baynu sheegnaa, Mareexaan baa la yidhi, iyagaa ugu wanaagsanaa wixii markii Xamar la joogay. Qura lagu yaaco marka maanta bashir dhaco, cidda qurahe lagu yaaca iyaga isku kalsoonaan, isku kalsoonaan ha noqo oo ay isku qabeenayaan iyaga la dhibayn ha noqoto, isku hallaynay qabeenayo cid isku halleynayaan ha noqoto, wax kasta ha noqoto. Ciddii waa kulligii waa ogeydeen maalinta wax dhacaan ciddiinu ku cararaysa iyaga ahaa. Faqash yay hayd marka yaa u afraad bay dhadhama raac, afmiishaara, darajo raac aan u qalmin, darajo aan u qalmin raba, dhadhama raac intaasay ahayd iyo in ku shaqaysanaysay oo iyana madaxda darajo raac iyo dhadhama raaca la mid ahayd, laakiin ka sarraysa. Waxay ka hayaanna waxay raacay ma jirto, cid ay ahayd ma jirto. Maalintii iigu dambay, maalmihii iigu dambaysay aragiisa inankiisii Maslax ayaan ka waaninayay anigu Maxamed Siyaadan lahaa, waar maxaad inanka suuqa marada ugaga fura? Waa bukaayo, wuu xanuunsado, dhakhtar baan u diray. Maxay hayday? Wuu nasanayaayo inankii waa wuu nasanaya, wax si kastoo derasada kaga qaadaa way kaa helin. Ciduu naseex u ahaa ma jiro. Ninka maalintaa uu yidhaaho waa kugu taagan yahay, waa kaa sii jeedaa, iskuma hadlayn kartid, kaasaa cadowgiisa cid kastaaba inankiisa ma saxnaan. Faqash marka maanta halkan xikmadda Ilaahay maanta 7 sano dabadeed, 10 sano dabadeed, 10 sano dabadeed Ilaahay lafahan intuu daad u soo diray laynoogu soo saaray, aynu maanta halkan u tubannahay. Xikmadda dib isugu noqdo, wixii naga maqnaabaa laynagu tusay. Maxaa inaga maqan? Waxa weeye inaynu dib u fadhiisano. Yaa loo aaray? Ha loo aaray, yaa looga aaray? Aniga ma layga aaray? Sudaa Cabdiraxmaan yaa looga aaray? Yaa looga aaray? Ee waxaan geli maaha xikmadda laynoo soo saaray inaynu dhiiggii dhiig ku daro. Laa tusrif fi lqatli innahu kaana mansuura. Kuwaasi kaagama bahnaa, Ilaahay baa u aaray.
Waa aragteen ragga aynu maanta tuhmaynay waxay joogaan iyagoo.